Nama yararoo imika meelaha ka sheeg sheegto sibera walbana yidhahdo cumaamada suuqa ka soo iibsaday waa jiraan. Kuwaasi laftigoodu mabay dhalan dhowrtaysanooga, liitarkiiba kumuu qalalin, liitarkiiba kumuu qalalin. Waxaan uga digayaa inaan magacaasi sifa khaldan lagu isticmaali karin. Anagoo nool oon dhoofin oon dhiman oo waddanka gudihiisa joogno, meeshaan ku dhalan taagan oo meeshu Hargeysa tahay, waxaa nusqaana wixii nusqaan noo soo jidaya in hareeraha laga wada taagnaado.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii. Taariikhduna ha qortoo yaan loo sinaanin hadhow. Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye waa inuu meel ku qoraado weeye meel.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno suldaankii guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, oo weeraray salaadiinta kale ee iyaguna Habar Awal. Suldaan, waxaan ku leenahay, Suldaan Xasanow, reerka adigaa suldaan u ah, reerkii halkaad kaga warantay? Reerkii halkaad kaga war haysaa? Sabayste wuxuu yidhi ninka reerka ka weecda, suldaanka reerka ka weecda ee reer kale aada, meel haynuugu calaamadsanaado, meel ha ku calaamadsanaado. Haye, Suldaan Xasan, waxaan ku leenahay, Suldaan Xasan, ku caayi mayno, cayna nagama istaahishid, laakiinse waxaan ku leenahay waa reerkii Habar Awal halkaad ku ogtahay? Halkaad ku ogtahay reerkii Habar Awal? Ha lagu waraysto. Waxaad tiri shir baan qabanaya, shirka ha lagu weydiiyo, ha lagu idhaahdo waa reerkii halkaad kaga war haysaa. Waktigii adkaa reerkaaga waad ka weecatay. Reerkaaga nin kastaaba, suldaan kastaaba reerkiisu raacayay, laakiinse aduu maad raacinoo reerkaagii intaad ka weecatay, Suldaan Xasanow, ayaad reer kale aad raacday. Ma Muuse nacayb baad u raacday mise reer ahaan baad u raacday? Daadeer, Muusena adigaa suldaan u ahaa, reerka adigaa suldaan u ah. Reerku halkuu ay u jahayso ayuunbay reerku raacaya. Halkaad reerkii aad kaga warhaysaa? Marxaladda uu dalku ku suganyay waad og tahay, reerkii halka ay marayaan waad og tahay. In lagu waraysto weeyaan shirkan, in adiga lagu weydiiyo beeshii Habar Awal halkaad kaga warhaysay weeyaan. Ninka Sabiste la idhaahdo waa ninka salaadinta Habar Awal ugu adag weeyaan, waa ninka qadiyadiisu ay meel dheer ay taagantahay weeyaan, waa ninka reerkiisa reer kale aan gorgorta aan la gelin. Ninkaas xiniyaha reerkiisa ayuu fuulay. Magaca Habar Awal waa ninka ku dhintay Suldaan Sabayste. Haddii aan dee aanay hayn dhaxal, wallaahi suldaanka guud ee beesha Habar Awal waxaan ka dhigi lahaa Suldaan Sabayste, waayo ninkaasi waa nin adag weeyaan. Waktiga adag waxaa la kala gartaa ninka adag baa la gartaa. Waktiga adag ninka adag baa la gartaa. Waktigii adkaa Suldaan Xasan dee waynu ognahay inuu ka weecday reerkii, inuu reerka Garxajis la idhaahdo u weecday waa la iska ogyahay. Runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa. Ma reerka ayuu suldaan u ahaa mise Muusuu suldaan u ahaa Suldaan Xasan? Run baa la isku sheegaya. Muuse nacayb ayaa Garxajis geysay Suldaan Xasan. War Muuse, adigaa suldaan u ah, tolka adigaa hogaaminayay, inaad adigii weecato qalad bay hayd. Inaad maanta haddana aad aflagaadayso, midiya ka aflagaadayso, Suldaan Xasanow, yaa salaadiinta adiga kaa hooseeya inaad aflagaadayso, wallahi waa qalad. Annaga cay horta nagama istaashid, ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno, laakiinse runtu fanta maahee, dadka way ka nixisaa. Runtaa lagu sheegaya, laabta lagaa saaraya. Waa reerkii Habar Awal halkaad kaga warhaysaa? Dhibaatooyin baa dhacay, halkeed kaga warhaysaa dhibaatooyinkii macalaa dhacay? Aye, reer baad reerkaagii ka dooratay, Garxajis baad dooratay ood dhex boodaysay. Tolkaa yaa cumaamadii iyo sandaladii aad u haysay wad ilowday, meel baad iska dhigtay. Markaasaad maanta tiri shir baan qabanaya. Waa alxamdulilah. Shirka aad maanta aad qabanayso ha lagu weydiiyo, ha lagu idhaahdo war Suldaan Xasan, adigaa suldaan u ah beeshane, halkaad kaga warhaysay? Halkeese ayay ku dambaysay? Bal noo sheeg. In la waraysto weeyaan horta ninkaa Suldaan Xasan Sabaysto. Horta xaggiisa Habar Awal looga soo dhici maayo.
Ninkaasi wax badan buu inoo iftiimiyey. Wuxuu yidhi waktiga adag ninka reerkiisa ka taga, suldaanka ka taga ama salaadiinta ka weecata, meel ku qorta, meel ku qorta Habar Awalay, meel kusii calaamadiya. Suldaan Xasan isaga waa la calaamadiyey. Suldaan Xasan dee Garxajis suldaankoogu dee xaggan Habar Awal may soo raacin. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo dee muu raacin Habar Awal, Garxajisna muu raacin. Haye, beeshiisaas uu suldaanka u yahay ayuu taageerayay. Laakiinse adigu intaad beeshaadii ka weecatay ood cumaamadii iyo koofiyaddii halkaa iska dhigtay ayaad Garxajis raacday. Maantana markaasaad aflagaadeynaysaa salaadiintii kale kaa hooseeyey ee beeshaada ah. Waa sharaf dhac weeyaan, waa maradhac weeyaan. Taadeer, Muuse keligii reerka dhan uma nacaysid. Haddaad Muuse nacbay ood Muuse nacayb kugu jira, Suldaan Xasanow, Muuse waa reerka, waa ka shaqsi. Inaad magaca reerka iyo sharafta reerka iyo cirdiga reerka inaad eegtay ahayd. Wixii adigii Muuseydii kala dhex maray inaad laabtaada ku haysatay ahayd oo afkaaga shib aad tiraahday ahayd oo reerkaaga cuduud iyo taageernimo iyo cod iyo wax walba iyo maalba aad u hurtay ahayd. Taasaa lisdheeriyey. Markay maanta Garxajis kugu meel gaadheen, ay kaabad jaranjaraa ay kaa dhigteen, ayaad maanta reerkaagii soo xasuusatay. Maanta reerkaagii Habar Awal markii Garxajis ay kursigii kugu fuuleen ayaad maanta soo xasuusatay inaad Habar Awal aad suldaankooga guud aad hayd. Intii kale maad xasuusnayd, waad maqnayd, in badan waad ka qadaysay madaxtooyada, waad wixii aad ka cuni karaysa waad ka cuntay Cero. Waxunbaad doonaysa inta inaad madaxtooyada aad ku noqnoqotay. Laakiinse reerkaagii bal meel kaga waran, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan, reerkii bal meel kaga waran, ilaa reerka dhan adigaa suldaan aay. Bal waa inagan jabnay. Baleega, Suldaan Xasan, halkaad reerkii kaga war haysaa? Ilaahay xamdigii, salaadiinta Habar Awal waxaan leeyahay, bal Suldaan Xasan su-aasha keliya tad weydiisaa waxa weeyaan: war adigaa reerka suldaan u ee, reerka arrimihiisa iyo xaaladiisa miyaad ka war haysa? Kama war hayo. In beeshii Habar Awal personal attack lagu hayo, xukuumaddii laga dareerinayo, miyuu war u haya? Waa maya, war uma hayo. Beesha Habar Awal waa laga soo dareerinaya shaqaalihii dowladda. Waxaa saa loo ataagaya waa Habar Awal weeyaan. Waxaa la doonayaa in la tirtiro, laakiinse la tirtiri maayo Habar Awal. Adeer, dayagaa dalkan le waa dad wax bartay, waddadii Ilaahay lacag uu siiyey, waddaduu Ilaahay karaameeye weeyaan, waddaduu Ilaahay ka taxadiray weeyaan. Sida dadka qaar ma aha. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Habar Awal, oo weerar toosa ku qaadaya salaadiintii Habar Awal, iyo Sabayste oo inoo sheego oo yidhi ninka reerka ka weecda ee waktiga adag reerka ka taga meel ku sii calaamadiya. Ninkaasina wuxuu ahaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waa kan la shir baan qabanayaa. Shirkuu qabanayo bal ha la weydiiyo reerkii dhannaa ee Habar Awal halku uu kaga warramo. Bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Nama yararoo imika meelaha ka sheeg sheegto, Subeer walbana yidhahdo cumaamada suuqa ka soo iibsaday waa jiraan. Kuwaasi laftigoodu mabay dhalan dhowrtaysanooga, liitarkiiba kumuu qalalin, liitarkiiba kumuu qalalin. Waxaan uga digayaa inaan magacaasi sifa khaldan lagu isticmaali karin. Anagoo nool oon dhoofin oon dhiman oo waddanka gudihiisa joogna, meeshaan ku dhalan taagan oo meeshu Hargeysa tahay, waxaa nusqaana wixii nusqaan noo soo jidaya in hareeraha laga wada taagnaado.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii, taariikhduna ha qortoo yaan loo sinaanin hadhow. Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye waa inuu meel ku qoraado weeye, meel inuu
Weydinka arkaya, waa Suldaan Xasan oo weerar toosa ku qaaday salaadiinta Habar Awal. Suldaan Xasan, waxaan ku leenahay adigaa suldaan u ah beesha dhan ee Habar Awale, bal meel kaga waran reerkii dhannaa, bal meel kaga waran xaaladiisa. Miyaad war u haysa? Halkuu reerku marayo war miyaad u haysa? Waa maya. Suldaan Sabayste wuxuu yidhi ninka waktiga adag yaa ka wicda reerka meel ku calaamadiya. Suldaan Xasan Yaa waktigii adkaa, yaa tolka dhan ee reerkiisa ee beeshiisa Habar Awal uu ka weecday. Markii uu Garxajis uu tegey, uu kursigii Cabdiraxmaan Ciro uu fuulay, miyuu reerkii soo xasuustay Suldaan Xasan Sabaystay? Waa suldaanka yaa adeer beesha dhan ee Habar Awal ku jira weeyaan. Waa nin qadiyadiis uu aaminsan yahay kaga dhabeeye weeyaan. Waa nin reerkiisa berber taagan weeyaan. Ninka adag waktigaa sheega, Sabayste waktigaa sheegay. Suldaan Xasanow, waa ceeb inaad aflagaadayso, midhiyaa ka aflagaadayso salaadiinta Habar Awal ee adiga kaa hooseeya. Inaad aflagaadayso waa qalad. Ma reer dhanood suldaan u ahayd ayaad garan weyday meel alliya meel aad kaga waranto? Ma iminkaad soo xasuusatay? Ma iminkuu miirku kuu soo noqday? Salaadiinta Habar Awal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Suldaan Xasan markuu sidaa shirka uu soo fadhiisto, shirka uu bilaabo, bal weydiiya reerka halka uu kaga waramay iyo marxaladda uu reerku marayo iyo halka uu reerka arrimihiisu ay marayaan. Bal waraysto, bal reerkii waxaad ku tidhahdaa, Suldaan Xasanow, bal beeshii dhaneed ee Habar Awal bal meel kaga waran. Ila waa kii intuu cumaamada dhigay, koofiyadda uu dhigay, iska raacay Garxajis. Ma Garxajis buu suldaan u ahaa mise Habar Awal buu suldaan guud u ahaa? Waa ta la kala garan waayo. Runtaa la isku sheegaya. Ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno. Suldaanka iyagii baa tahay. Madaxa meel ka sarraysa ood noo saaran tahay oo haba yaraate ma jirto. Laakiinse waxaan ku leenahay, tolkaa eeg, tolkaa garo, tolkaa cidna ha ku doorsan shilimaad yar, tolkaa yaanay kaa dhex saarin. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkana Yaala Cabdo idinla sida ayahe. Fi amaanillah.